Waxaase nasiib darro ah in warqaddii uu markaa qoray wasiirkii arrimaha gudaha ee Fiqi wax ka dambeeyey oo jawaab aysan ummadda reer Khaatumo aysan ka helin dowladda dhexe. Taa cagsigeeda, inay tiraahdo weli waa dhul lagu muransan yahay. Dowladda dhexe wax aan ahayn lugooyo inaysan halkan u oolin. Xuquuqdii ay lahaayeen war dowla waraaqu ku yaallaa bay Soomaalidu ku mahmahdaa. Hadday maanta garab siinayso, hadday ka go'an tahay inay cadaalad ay ka helaan wixii ay ka dagaalamayeen, horta maanta miisaaniyaddan ay kusoo qoondayn lahaayeen oo kusoo qori lahaayeen xuquuqda ay iyagu leeyihiin. Dalka waxaan ognahay mashaariica ka socota. Waxaa muhiim ah maamulka SSC Khaatumo waa maamul dhismay, isagaa u baahan inuu is aqoonsado, isagaa u baahan inuu horey u socdo. Uma baahna inaan ku qancinno qof aana doonayn. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, meesha aan lagaa doonayn inaad joogtaa waa doqonnimo. Waxa Xamar ka socda oo ay kula kacday dowladdu maamulkaas iyo dadkaas waa wax ku gaara madaxda iyaga halka joogta, waa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa. Waxaanu doonaynaa laba maamul oo walaalo ah oo deris ah oo wada socda, Khaatumo iyo Puntland, inay noqdaan. Meel dadka reer Puntland ay Khaatumo aragtideeda uga hor yimaadeen iyo madaxdooduna midna ma jirto. Madaxweynaha ayaa ugu sarreeya, wuxuu sheegay oo si cad u sheegay inuu taageersan yahay dadka reer SSC Khaatumo go'aankii ay qaateen 6 February. Anigu waxaan qabaa inay niman siyaasiyiina oo saaqiday oo caloosho shaqaystayaal ah ay doonayeen inay ummaddaas isku diraan oo madaxa isu geliyaan oo ka dhex shaqeeyaan, laakiin wax ka dhexeeya aysan jirin. Marka koowaad waxaan salaamayaa una mahad celinayaa bahda Shabeelle TV. Marka labaad waxaan rabaa inaan salaamo ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto. Waxaan doonayaa inaan ka hadlo galabta laba qodob. Qodobka koowaad waa khariirad wasaaradda batroolka Soomaaliya shalay ay shaacisay, taas oo ay ku sheegtay dhulka SSC Khaatumo iyo ummadda aan matalaba inay yihiin dhul disputed oo la isku haysto. Waxaa nasiib darro ah ummadda reer SSC Khaatumo inay muddo dheer u halgamaysay inay ka qayb noqdaan midnimada waddanka, ayna doonayeen inay helaan dowlad Soomaaliyeed oo ay cadaalad ka helaan, wax allaale iyo wax baahiya iyada doonaysana kala qayb qaadata. Intaas kadib waxaan filaynay markii halkan aan nimi, ummaddu ay tashatay, in dowladdu ay tixgelin doonto codsigooda, ayna qaadan doonto wax allaale iyo wixii ummaddaas masiirkooda ay u aragtay. Waxaase nasiib darro ah in warqaddii uu markaa qoray wasiirkii arrimaha gudaha ee Fiqi wax ka dambeeyey oo jawaab aysan ummadda reer Khaatumo aysan ka helin dowladda dhexe. Taa cagsigeeda, inay tiraahdo weli waa dhul lagu muransan yahay, waa arrin aad iyo aad u nasiib darro ah, waa wax lala yaabo oo fajac ah. Waxay taasi qiraysaa oo ay caddaynaysaa hadalkii Cali Khaliif ka yidhi dalka magaalada Muqdisho laga kala jaraya, Allah u naxariistay, muddo hore. Waxaa Xamar aan ka aragnay meesha aan suganay in ummadda Soomaaliyeed cadaalad loo sameeyo, lagana qaado dispute-ka, xuquuqda ay ku leeyihiin dalkana ay helaan, inay xukuumaddii maanta tiraa weli waa dhul lagu muransan yahay. Horta waa nasiib darro aad iyo aad u weyn. Arrintaas waxaan mas-uuliyaddeeda qaadaysa xukuumadda oo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu ay ugu sarreeyaan, waxayna caddeeyeen wejigooda dhabta ah ee ahaa inay ummadda reer Khaatumo ay been u sheegayeen. Waxaan rabaa oo kale inaan iyadana ku daro, maanta golaha baarlamaanka Soomaaliya waxaa la keenay doroska miisaaniyadda 2025. Waxaan suganay doroska miisaaniyadeed in ummadda reer Khaatumo ay wax ku yeelato, laakiin markii aan akhrinay ee fiirinay waxaa noo soo baxday inaysan $1 ku jirin odoroskaas miisaaniyadeed. Mashaariicdii waddanka si kasta iyagana waan ugu sheegnay hay-adaha gacanta ku leh, iyagana dowladda dhexe way dhegeysan weyday. Maanta ugu dambeysay markii aanu weydiinay wasiirkii, miyaanaan xaq u lahayn magaca Soomaaliyeed malaayiinta lagu soo qaaday, lacag gaadhaysa 900 milyan, dadka yaga wax xaquuq bay ku leeyihiin, miyaysan xaq ku lahayn? Kama uusan jawaabin. Marka meeshii aan suganay in aan helno wixii aan dowladda dhexe ku lahayn oo miisaaniyaddii naloogu daro oo xuquuqdii aan leenahay naloogu daro, waxaa noo soo baxday dowladda dhexe inaysan marnaba daacad ka ahayn qadiyadda SSC Khaatumo. Waxaa u dambeeyey madaxweyne Axmed Madoobe oo markii ugu dambeysay shirkii golaha tashiga qaranka ka sheegay oo yidhi waa muhiim dadka reer SSC Khaatumo inay qoondada wax ku yeeshaan, inay siyaasadda waddanka miisaska lagu gorfoonayo ay yimaadaan.
Iyadana nasiib darray noqotay in laga hoos qaada iska daaye, isagii ayaa mataqaanaa jaa'ifo loogu daraya dagaal. Waxaan rabaa inaan caddeeyo ummadda Soomaaliyeed, aan u caddeeyo dadka SSC Khaatumo aan xildhibaanada nahayn u caddeeyo, xildhibaanada u nahayn aan u sheego, dowladda dhexe wax aan ahayn lugooyo inaysan halkan u oolin. Xuquuqdii ay lahaayeen wardowla waraaqu ku yaallaa bay Soomaalidu ku mahmahdaa. Hadday maanta garab siinayso, hadday ka go'an tahay inay cadaalad ay ka helaan wixii ay ka dagaalamayeen, horta maanta miisaaniyaddan ay kusoo qoondayn lahaayeen oo kusoo qori lahaayeen xuquuqda ay iyagu leeyihiin. Dalka waxaan ognahay mashaariica ka socota gobollada. Qayb mashaariicda waxaa loo maalgelinayaa beerihii, qayb waxaa loo maalgelinayaa kalluumaysigii. Ummadayadiina in la yidhaahdo miisaaniyadda waxba laykuma qodanoo laydinkuma darin, mashaariicdii waxba kuma lihidin, deegaankiinni iyo dhulkiinniina waa dispute. Taas waxay tusaale u tahay in aysan dowladda Xasan Sheekh 2012-kii meeshii ay mowqifkeega ka taagnayd aysan waxba iska bedelin. Waxaan rabaa inaan marka ummaddayda kula dardaarmo, waxaa muhiim ah maamulka SSC Khaatumo waa maamul dhismay, isagaa u baahan inuu is aqoonsado, isagaa u baahan inuu horey u socdo. Uma baahna inaan ku qancinno qof aana doonayn. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, meesha aan lagaa doonayn inaad joogtaa waa doqonnimo. Naftu inay maqnaatiyo inay mahad ku nooshahay, labadaa mid weeyaan, buu yidhi hadda kahor nin abwaana. Ummadda Soomaaliyeed, waxa Xamar ka socda oo ay kula kacday dowladdu maamulkaas iyo dadkaas waa wax ku gaara madaxda iyaga halka joogta, waa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa. Aragtidii looga tegey markii ay la dagaalameen Khaatumo oo raggii markaas Khaatumo hogaaminaya ay uga tageen Xamarna, waxba inaysan iska bedelin oo ay bartoodii taagan yihiin, waxaan gacantogaaleyn iyo dhibaato ahayna aysan u hayn. Waxaan idinkula dardaarmayaa inaad wada jirkiina ilaalisaan, inaan la idinku dirin dadka aad ehelka tihiin oo Puntland ugu horeyso oo Jubbaland ku jirto oo isteedyada kale Soomaaliyeed ay ku jiraan, oo aad la fadhiisataan. Nin siyaasiya qadiyaddiina gedi waayey oo miiqaamka aad waddankan ku lahaydeen idiin soo dhicin waayey oo idin dayacay oo idin kabay, isan ummadda Soomaaliyeed ee kale idinku dirin. Waxaa muhiima ummadda kale ee Soomaaliyeed inaad kasbataan oo aad soo dhoweysaan. Wuuna isbeddelayaa waddanku, cadaaladduna way imaanaysaa, waadna heli doontaan. Waxaan sugaynay maamulka kumeelgaarhka markii wasaaradda arrimaha guduhu ay tiri waa aqoonsanay in qondo miisaaniyad loo sameeyo. Waase nasiib darro aad iyo aad u weyn. Annaga kama hadlayo cashuurta laga ururiyo dadka ku nool magaalada Muqdisho ee masaakiinta ee aan waxba loogu qaban. Waxaan ka hadlayaa waxay ahayd wixii lagu soo qaaday magaca Soomaaliyeed oo maanta miisaaniyadda ku jiray oo 900 oo milyan ah baan ka hadlayaa. Waxay waajib ahayd inaanu ka helno xuquuqdeedii. Hawada Soomaaliya aan ognahay lacag baa lagu qaadaa, badda Soomaaliya aan ognahay lacag baa lagu qaadaa, hay'ado badan baa la sameeyey magacii Soomaaliyeed loo sameeyey, adduunka lacag lagaga qaada. Marka magacii Soomaaliyeed wixii lagu soo qaaday, waxaa nasiib darro in hooyada Laascaano joogta iyo Tabuhood la joogta ay ku weydo xaqii ay ku lahayd. Cadaalad darro ka weyni ma jirto ummadda Soomaaliyeed wixii loo soo qaaday in si siman loo wada gaadhsiin waayo. Eeddeeda iyo mas-uuliyaddeeda waxaa qaadaya wasaaradda iskale iyo xukuumadda oo miisaaniyaddan soo ansixiyey oo soo diyaariyey. Puntland iyo SSC Khaatumo waa dad ehela, waa dad walaala ah, waa dad wax badanna ka dhexeeyaan, aan meella ku kala tegeyn. Xildhibaanada Puntland shalayto way Khaatumay nala joogeen, halkanay nala joogeen, way nala shaqaynayeen, wayna garab taagnaayeen. Shacabka Puntland markay noogu adkay waa dadkii iskaaga garab taagay. Waxaa waajib ah inaanu iyagana isgarab taagno markooda. Waa tegaynaa Garoowe, anaa hadda leh waa garab taagannahay. Waxaanu doonaynaa laba maamul oo walaalo ah oo deris ah oo wada socda, Khaatumo iyo Puntland, inay noqdaan. Meel dadka reer Puntland ay Khaatumo aragtideeda uga hor yimaadeen iyo madaxdooduna midna ma jirto. Madaxweynaha ayaa ugu sarreeya, wuxuu sheegay oo si cad u sheegay inuu taageersan yahay dadka reer Khaatumo go'aankii ay qaateen 6 February. Marka wax waa brobagando iyo wax la faafinayo. Garoowe waa tegaynaa, waa dadkaygii, siyaasaddaa naga dhexaysa, waa tashanaynaa, taladaa naga dhexaysa, wax badan baa naga dhexeeya, eheliyaddaa naga dhexaysa. Marka anigu waxaan qabaa inay niman siyaasiyiina oo saaqiday oo caloosho shaqaystayaal ah ay doonayaan inay ummaddaas isku diraan oo madaxa isu geliyaan oo ka dhex shaqeeyaan, laakiin wax ka dhexeeya aysan jirin. Tan sidii labada maamul ay u wada shaqayn lahaayeen oo ay isu garabsan lahaayeen iyo siyaasaddeeda iyo dhaqankeeda iyo cid walbana waa talo u taallay dadka deegaanka oo dhan, waana laga tashanaya, halkaasaana la isugu tegaya. Waxaan marka ugu dambeyn leeyahay dadka SSC Khaatumo Xuquuqda ay ku leeyihiin dowladda dhexe maaha waxay ka baryeen, waa wax waajib oo dastuuriyan ah. Mashaariicda dowladdu iyada aqoondaysa, dadka sida loo siinayo, deegaanada laga fulinayo, waxba iyada aqoondaysa, sharci u leh. Inay qaybna ka reebto, qaybna ay ku soo darto, ma jiro musuq maasuq ka weyn.
Dhowr qodob in aan doodda socota aan ku daro ama aan kaga qayb qaato. Qodobka koowaad waxaa weeye, miisaaniyadda sanad walba oo lasoo gudbiyo waxaa ku jira guddiyo madax bannaan oo lacaga u qoran tahay, inta badanna isma beddesho lacagtaas. Guddiyadaasna ma ahan guddiyo shaqeeyo oo xafiisyo leh oo dadkii ka shaqaynayay ay joogaan. Guddiga waxaa ka mid ah guddiga doorashada, waa la kala diray. Waxaa ka mid ah guddiga xuduudaha, waxaa ka mid ah guddiga la dagaalanka musuq maasuqa. Kullina waxaa ugu jirta miisaaniyadda mar walbood fiirisid lacag, haddana guddi shaqeeyo oo la og yahay ma ah. Taasi horta waxay u baahan tahay caddayn. Guddiyada ayaga ee madaxa bannaan ee haddana aanan jirin oo madaxdoodii iyo dadkoodii la kala diray, dhaqaalahan ugu jira meesha sanad walbe faahfaahin iyo caddayn in laga bixiyo u baahan tahay. Arrinta labaad waxaa weeye, waddan markuu dhibaato ka dhacdo oo heer qaran ay gaadhsiisan tahay oo waxa weeye dhibku uu aad iyo aad u weyn yahay, hay-adaha dowladda dhan waxay u istaagaan dhibkaasi sida loo xallin lahaa. Halkan xildhibaanadii igu horreeyaa ka hadlay gobolka Gedo iyo dhul badan oo kale waxaa burburay kaabayaashii dhaqaalaha. Magaalo hal magaalo ahayd baa laba magaalo kala noqotay markii buundadii ay ka go'day. Dowladda aandhaha wasaaradda maaliyadda keliya aanoonan ku eedeynayn, wax tallaabo ah iyo wax qorsho ah xukuumadda dhan oo arrintaa ayadaa ay ka qaaday ma leh. Bal iska daaye, shacabkii deegaankaas iyo qurbo joogtoodii dadaalka iyo bixinahayey ayaanan xitaa helin garawsho iyo garab istaag aanan helin. Halkaasi marka waxaad arkaysaa in aysan dowladdu iyo xukuumadda dhibaatooyinka dalka ka dhacaya iyo dadka haysta wax inaba ha yaraatee damqasho ah ama wax culaysa inaysan ku hayn baad halkaa ka arkaysaa. Buundooyinka burburay wakhti dheer bay burbursan yihiin. Bishaan hadda aan ku jirno waa Nofembar, waxaan rabaa waa Oktoobar baa sii dhammaanaysa. Nofembartii horey buundooyinkaa burbureen. Waddankan Kenyan dariska nahay dhibka ayaguba waa soo gaaray, weliba deegaanadan Soomaalida u badnaa oo waddooyinkii waxoo dhan ay ka burbureen. Dowladda waxay wax ka qaban kartayna waa qabatay, waxaysan ka qaban karina qorshay u yeeshay. Dhaqaalaha iyo waxa gelahaya iyo waddooyinka ka burburay iyo buundooyinka dhibka ka soo gaarana waa soo saartay. Dowladdu inay taa samaysay iska daaye, dadkii hawshaasi ay khuseeyeen iyo xildhibaanadii deegaanadaasi xitaa ka dhaga adeegtay inay maqasho. Anigu marka maba filayn hadda in wasaarad maaliyadeed keligeed intay isxilqaanto ay miisaaniyad ugu soo dari doonto buundooyin burburay iyo dad noocaas ah. Waxaaba ka sii daranba in xitaa madaxweynihii waddanka ugu sarreeyey uu yidhi deegaankaas waaba laga haystaayo, Etoobiyaan baa haysta. Waxay ka dhigan tahay marka dee siyaasadda xukuumadda kumaba jirtaba waxqabadkeedii iyo waxoo dhan waa sii fogeyn kale oo aad iyo aad u culus. Waxaana ka rajaynaynaa hadalkaa inuu madaxweynuhu waxaa weeye aynu ka laabto. Haddaan u soo laabto miisaaniyadda, waxaa laga dhawaajiyey ciidanka in wax loogu daro. Waa qabnaa, waa sax, waa arrin aad iyo aad u wanaagsan. Ciidanka dhaqaalaha hadda uu qaato iyo mushaharka yarka ay hadda helaan horta xukuumaddii horaa samaysay. Bal idinka intay isxilqaantaan xukuumaddii hore waxaad ka dhaxasheen wax ku dara oo wax ku sheegta, waxaad dhahdaan ciidanka waxaasaan u kordhinay oon ugu darnay dhaha. Guddoomiyaha halkan soo istaagay guddiga maaliyadda golaha shacabka wuxuu yidhi madaxyada wax laga qaadaya inaad noo sheegtaan baa wanaagsanayd. Taasi anay aragtidayda ahaan waxaan u arkayaa guddiga maaliyadda inuusan doonayn inuu hor istaago in ciidanka wax loogu daro, ama aragtida xildhibaanada inuu hor istaago ah askarta iyo ciidanka in wax loogu daro. Sababtuna waxa weeye, baarlamaanka sanadkii hore lacag buu kororsaday.
Weliba waxa hadda ciidanka loo kordhiyey aan leenahay waa ka badnayd. Sidaasaa tahay, guddiga maaliyadda nama weydiinin, war meesha aragti keena oo madaxyada aan ka qaadayna noo sheega. Haddaba xitaa haddaad rabtaan madaxyo in laga qaado, anigu waxaan qabaa madaxtooyada ka soo bilaaba oo ra'iisul wasaaraha xafiiskiisa ku xijiya, oo wasaarad walba wax ka jara, oo baarlamaanka ku xijiya oo wax ka jara, oo korarkan lacagta 70 iyo dhowrka malyan iyo 600 ah ee korodhay ee 16% ka ah miisaaniyadda ka jara ayada laftooda. Laakiin waxaa muhiim ah oo baarlamaanka iyo xildhibaanadu ay sheegayaan waxaa weeye askarta iyo waxaa weeye ciidanka nolosha ay ku nool yihiin in wax laga beddelo. Xildhibaanada waxaan u soo jeedinayaa arrintan dheeldheelyaysan gelin. Waa in xildhibaanada aragtidaa qabta shir gooniya ay galaan, mooshinna ay qoraan, maadaama ay u muuqato in laga meermeerahayo oo aan la rabin mas-uuliyad in layska saaro, in mooshiyin la qoraa la keenaa, miisaaniyaddanna aysan marin haba yaraatee, ayagoonan waxaa weeye miisaaniyadda wax loogu darin ciidanka. Waa mahadsantiin.